Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga. Maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago sida aad ku xaqiijin kartaan ama aad ku garan kartaan qofka dhintay, ama calaamadaha aad ku garan kartaan qofka dhintay ama ruuxda laga qaado. Kolka lagaa codsado inaad xaqiijisid geerida bukaanka, waa inaad qaadataa waqti kuugu filan, ugu yaraan 5 daqiiqo, si aad u xaqiijisid qofkan inuu dhintay in kale. Xaaladaha qaarkood qofku wuxuu u muuqan karaa inuu dhintay oo waxaa gebi ahaanba istaaga calaamadaha muuqda ee nolosha, sida garaaca wadnaha iyo neefsashada. Qofku wuxuu u baahan yahay caawinaad si wadnihii dib loogu kiciyo. Waa muhiim inaad si wacan isaga hubisaa oo aad raacdaa shantan qodob. Ugu horeyntii waa inaad si wacan isaga xaqiijisaa oo aad isku egtaa ID-ga bukaanka aad dhimashadiisa xaqiijin rabtid iyo feelka aad sido inay isleeyihiin. La hadal qofka oo tijaabi inuu jawaabi karo. Suulka iyo labada farood ee ku xiga ku qabo murqaha garabka ee loo yaqaano trapezius, sidan oo kale, si aad u ogaatid inuu xanuun dareemayo in kale. Wax jawaaba ma lahan, sidoo kale xanuunna muusan dareemin. Labadaada farood ee suulka ku xiga saar halkan ama dhinacyada qoorta ku-aadka carotid artery oo dareen pulse-aha, si aad u ogaatid inuu wadnuhu shaqaynayo in kale. Dhaqdhaqaaqa halbowlaha ma dareemin oo wax pulse ah ma jiro. Soo qabso oo adeegso stethoscope-ka ee saar xusulka bidix hoostiisa, isla markaasna dhegayso shanqarta ama garaaca wadnaha ugu yaraan 2 daqiiqo. Wadnuhu ma shaqaynayo oo wax garaac ama shanqar uu sameynayo ma jiro. Eeg oo dareen dhaqdhaqaaqa xabadka, sidoo kale dhegayso shanqarta neefta ugu yaraan 2 daqiiqo. Si aad u dhegaysatid, saar stethoscope-ka halkan ku-aadka sambabada. Ma jiro dhaqdhaqaaqa xabadka, sidoo kale wax shanqar ah oo xagga neefta ahna ma maqlo. Sidaa ujeedaanba, qofka haddii uu dhinto wax shanqar ah sida garaaca wadnaha iyo neefsashada ma maqlaysid, sidoo kale pulse-ahana ma dareemaysid, oo waxaa gebi ahaanba istaaga calaamadaha muuqda ee nolosha. Wallow ay jiraan xaaladaha qaar oo qofka u muuqanayo in uu dhintay ee istaagayaan garaaca wadnaha iyo neefsashada, sidoo kale pulse-ahana aan la dareemaynin, oo u baahan yahan qofka caawinaad si wadnihii dib loogu kiciyo. Sidoo kale soo qabso tooj ama karbuunad ee kaga qabo ama ku iftiini gudaha isha. Tani waa calaamada keliya ee laisku haleyn karo oo aad ku kala saari kartid qofkan inuu dhintay in kale. Maxaa yeelay qofka dhintay haddii aad toosh kaga qabatid gudaha isha ama wareegga midabeysan ee loo yaqaano pupil-ka, ma isku imaanayaan oo sidaan ayay u furnaahayaan si walba oo aad tooshka uga iftiinisid. Balse sidaa ujeedaanba, qofka caadiga ahi ee nool iyo qofka miir daboolmay amaba suuxsan, haddii aad indhaha toosh kaga qabatid wareegga midabeysan ee isha ee loo yaqaano pupil-ka, way isku imaanayaan sida inay xirmayaan oo kale. Sidoo kale qofka nool haddii aad stethoscope ka saartid xusulka bidix hoostiisa, waxaa maqli doontaa shanqarta ama garaaca wadnaha sidan oo kale. Qofka nool haddii aad halkan ka saartid labadaada farood ee suulka ku xiga, waxaad dareemaysaa halbowlaha inuu dhag dhag uu leeyahay oo pulse-aha ayaa dareemaysaa. Sidoo kale qofka nool waxaad ku dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa xabadka haddii aad stethoscope ka saartid halkan ku-aadka sambabada, waxaa maqli doontaa shanqarta neefta sidan oo kale. Sidoo kale waxaa jira calaamado lagu garan karo qofka dhintay muddo markuu yaalo ama saacado badan markuu yaalo, in ay adkaadaan murqihii, sidoo kale inay isbedelaan heerkulka jirka iyo midabkana uu doorsoomo. Qofku waxaa u muuqanaya qabow. Waa muhiim inaad garanaysid habka loo diiwaangeliyo marxuumka oo aad taqaanid habka loo sameeyo ama loo diiwaangeliyo qofka dhintay. Insha Allah muuqaalkeena xiga ayaan kaga hadli doonaa habka loo diiwaangeliyo ama loo sameeyo shahaadada dhimashada. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.